Aad iyo aad u mahadsan yihiin maamulka naadiga oo aan maanta magacooda aan ku hadlaayo.
Nuur Cali America, waxaan ka dalba lahaa inuu isoo fiiriyo xaaladii, isoo fiiriyo.
Naadiga Dekedaha oo ka jawaabaysa codkii dheeraa uu hawada u mariyey goolhayihii hore ee kooxdan, Dheere Xaaji Dheere, oo xanuun dhanka jilibka ah la taahaya, sidoo kalena ay ku gadaaman yihiin duruufooyin kala duwan. Maamulka kooxda Dekedaha oo ugu sarreeyo maareeyaha Dekedda Muqdisho, Ambasador Maxamed Cali Nuur Amerika, ayaa 24 saac gudahooda ugu jawaabay baaqa xiddigan, oo waxaa ciyaaryahanka la geeyey isbitalka Muqdisho oo loogu sameeyey baaritaano kala duwan oo natiijadoodu ay naqdeen qaliimo si deg deg ah loogu samayn doono maalmaha soo aadan. Naadiga Dekedaha ayaa kafaala qaaday daaweynta iyo la tacaalidda xanuunada ciyaaryahankan. Madaxa farsamada kooxda Dekedda, Daa'uud Cabdulaahi Tubaal, oo ku hadlayey afka maareeyaha dekedda iyo dhammaan maamulka naadigan, ayaa sheegay in ay u heelan yihiin daaweynta iyo garab istaagga Dheere Xaaji Dheere, oo si dhaqso ah ay ula gaareen isbitalka Muqdisho, ayna taabatay sheekadiisa murugada leh ee aan baahinay maalintii shalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daawud Cabdullaahi Tubaal, qaybta farsamada ee naadiga Dekedda. Runtii waxaan cabashadii ciyaartoogii hore ee Dheere, Cabduqaadir Dheere, sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga jawaabeen maamulka naadiga sboortiska ee Dekedda oo ugu horeeyo guddoomiye Yaxye Sheekh Nuur. Runtii Dheere waa ciyaartooy hore ee ka tirsan naadiga Dekedda. Social mediahana waxaan ku aragnay cabashadiisa. Isbitaal Muqdisho Specialist Hospital ayaan u kaashanay oo si deg dega iyagana laftigooda cabashadiisa uga jawaabay. Runtii maamulka isbitaalka way mahadsan yihiin. Nin walba oo ka tirsan ciyaartoogii hore, ciyaartoogii dhexe, ciyaartoogii hadda, maamulka naadiga waxay mar walba ay garab istaagayaan ciyaartooygooda. Runtii aad iyo aad u mahadsan yihiin maamulka naadiga oo aan maanta magacooda aan ku hadlaayo. Maareeya Maxamed Nuur Cali American runtii asaga laftigiisa qayb weyn oo ka qaatay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala Dheere waxaan u rajaynaynaa caafimaad deg deg ah biidni illahi alkariim. Maamulka waxaa waaye wuu garab taagan yahay mar walba ciyaartooygiisa hore iyo weliba hadda kuwa hadda iyo kuwii dhexe. Runtii Dheere caafimaad taama u rajaynaynaa. Maamulka isbitaalkana, Muqdisho Specialist Hospital qaybtiisa Tawfiiq laftigoodana aad iyo aad u mahadsan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badanle ay uga jawaabeen.
Ugu dambeynna Dheere Xaaji Dheere ayaa ka mahad celiyey garab istaagga ay u muujiyeen maamulka Dekedaha oo ahayd kooxdii wakhtigii ugu wacnaa uu ku soo qaatay.
Alxamdulilah, aada waa mahadsanyihiin naadiga, maamulka naadiga Dekedda. Wallaahi waa alxamdulilah, isbitaalka waa lii keenay, alxamdulilah, waa adiga waxbadan waa liiga qabtay, inta dhiman Ilaahay caafimaad ka rajeynaa. Marka waa alxamdulilah, waa ku humeyna inaan waan caafimaad deg deg taame Ilaahay ka rajeynayo. Waa Daawud aad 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 u mahadsan yahay, si weyn aad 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 u weyn la shaqeeyey. Marka dhammaan bahda ciyaaraha waxaan ka rajeynayaa inay garab istaagaan oo caafimaad degdeg Ilaahay taam ay rajeeyaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.